Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 2da bisha Agosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo gudbinaynaa macluumaad iyo warar ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba wararka ugu waaweyn ee saaran warbaahinta waxaa ka mid a madaxweynaha Faransiiska Macron oo arrin aada uga caraysiisay Yuhuudda qaaday sida la leeyahay. Haddaba muxuu sameeyey Macron oo ka xanaajiyey Israa'iil? Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo arrinkaa muujiyey Israa'iil inay aada uga caraysan tahay. Haddaba sheeko la yaab leh oo uu Macron sameeyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iiliyiinta ku sugan gudaha Israa'iil oo aada uga baqaya inay xataa u safraan dalalkii Yurub ee ay Israa'iil saaxiibada ahaayeen. 61% Yuhuudda way ka baqeen caalamka dhan inay u safraan, iyagoo naftooda u baqaya arrinta Gaza awadeed. Haddaba sheeko la yaab loo arrinkaa laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa gargaarkii Gaza halkee buu marayaa. Dhimashadu dadka gaajada usoo dhacaya way sii kordhayaan, dadka maaragtay dhibaatada ka sheeganaya gargaar inaanay weli helin way sii kordhayaan. Haddaba warbixin guud oo ku saabsan nolosha iyo dadka iyo gargaarka la leeyahay waa la geeyey Gaza, warbixintii ugu dambeysay ayaan idinkaga hayaa. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogta iyo macluumaadkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, adoo ku dhufanaya meesha ugu commentiska ama fariinta ugu koreysa si aad u hesho barnaamijkan, halkaas ayaad ka daawan doontaa. Asxaabay, nabadgelyo.